Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daahfuray shirka madasha bangiyada Islaamka oo muddo 2 maalina ka socon doona magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa waxa uu rajeeyay in haddii si wanaagsan loo hagaajiyo nidaamka bangiyada dalka uu dalka horumar fiican gaari doono. Wuxuuna la wadaagay madaxda bangiyada iyo shirkadaha qaybta ka ah in dowladda Puntland ay ahmiyad gaar ah siinayso horumarinta maalgashiga iyo kor u qaadista dhaqaalaha dalka.
In shir noocan oo kaleeta ah uu Soomaaliya ka qabsoomo, gaar ahaan magaalada Garowe uu ka qabsoomo, waxay tilmaan u tahay in dadka Soomaaliyeed marxaladihii adkaa ay ka sii socdaan, ay u socdaan marxaladaha horumarka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ama kuwa dawliga ahaato ama kuwa private-ka ahaate. Halkaa looga warrami doonaa bangiyada jiilka halka jooga xooggiisu Soomaaliya ku barbaaray. Bangiyada hadda ay arkaan bangiyo aan ahayn hore uma arag. Weli badankoodu bangiyada hadda weli xawaaladay u yaqaanaan, lacag loo soo diro laga qaatay maskaxdooda weli ku adjust garaysan. Laakiin roolka la rabo inuu bangiga cayaaro uu horumarka dalka ka cayaaro waa waxyaabaha u baahan in dadka aada loogu faahfaahiyo oo ay noloshooda ay ku adjust gareeyaan sida ay horumarka nolol maalmeedkooda iyo midka mustaqbalkooda ay ula jaan qaadi lahaayeen. Dabcan bangiyada ruuxaddooda barashay ku jiraan, waxay ka yimaadeen sektarada caadiga ah oo ganacsi caadi ahaayeen. Xawaaladda ganacsi baa la gashay, xawaaladii markay adkaata bangiyay u gashay. Wax badan baa ka maqan siday ula macaamili lahaayeen iyagoo bankers ah ee bulshada ama qeyb uga qaadan lahaayeen horumarka la tiigsanayo. Waxaan filayaa maalmaha halka la joogo mawaadiicda iyo doodaha laga hadli doono inay ka soo bixi doonaan waxyaabo labada dhinacba u faa'iidan ah, dadka bangiyada maamulana faa'iido inay ka helaan, macaamiisha oo ah saldhigga ugu weyne bangiyadu ku xiran yihiinna inay ka helaan faa'iido. Waan rajaynayaa haddii ay noo fadhiistaan nidaamka bangiyada iyo maaliyadeed ee dalka, waa hubaa horumar fiican in la gaari doono haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan u rajaynayaa shirkan oo runtii si gaara aan ugu mahad celinayo Banki Salaama oo hoostigareeyey oo intaan waddada isu keenay oo wixii uu gaarkiis u baaran lahaa dadka soo dhex dhigay oo yidhi ha laysu wada yimaado, ha laga wada hadlo. Waan ka xumahay, waa ogahay deg deg buu ku samaysmay shirku. Roorka dowladda iyo dooda laga rabay paneliskiina waxyaabaha halku yaa kuma badna, meel yar baa laga siiyey, laakiin ogaada dowlad la'aan ma dhaqaaqi kartaane. Waagii aad waagaa iska loox jiidan jirteen dalku waa ka sii socda. Marka waxba ha ku kadsoomina, dowladda mar walba idinkuna waa inay baahan tahay, dowladduna waa inay baahan tahay.
Shirweynahan bangiyada Islaamka ee Soomaaliya waxaa ka qaybgalaya ilaa 10 banki oo ka kala yimid guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka SAAB, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.